Bajaaj lambar la'aan waa eryanayaan, laakiin nin marxuumoo meyd meel yaalla in la yidhaahdo meydkiisii wax dila lama yaqaano, meelaha ta lasoo ordo, lasoo istaaga, lasoo laabto, waxna anfacaa maaha.
Cid dambe ay wax ka weydiinayaan inaysan jirin, qof walbaana ay hubkooda soo qaadan doono, qof walbaana nafteeda ay difaaci doonto. Waxaan ka rabnaa inuu Nuur Aadan Mire inuu cadaalad helo.
Waxaa jiray falal xun oo magaalada bulshada caasimadda aad ugu soo laalaabtay oo aad iyo aad noo dhimaatay.
Ma hayno gudoomiye Geedo Qorow, ma hayno gudoomiye ku-xigeenkiisii, ma hayno taliskii booliiska, ma hayno tacsi, kama hayno dambiilihii, kama hayno.
Halkan waxaan uga tacsiyeyneynaa waalidkii iyo walaalihii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo familkii uu ka baxay Nuur Aadan Mire. Allah u naxariisto. Waxaan mar kale u tacsiyeyneynaa tiimkan oo uu ka tirsanaatay Iskaashi Construction Company. Ilaahay sawir iimaan ha naga siiyo.
Waxaan codsaynaa afdheer iyo afgaaban walaalkeen marxuum Injineer Nuur Aadan Mire inuu si degdega cadaalad u helo formin forina. Walaalkeen wuxuu ahaa nin iska professional, nin ahludiin u ahaa, nin afkiisii adinkiisa laga nabadgalo ahaa. Had iyo jeer waxaan ku soo celinaa walaalkeen si degdeg inuu cadaalad u helo, annaguna cadaalad u helno. Laamaha amnigana waxaan baaq dheer iyo mid gaaban ugu diraynaa walaalkeen inuu cadaalad helo. Gaari taarga la'aan waa eryanayaan, bajaaj lambar la'aan waa eryanayaan, laakiin nin marxuumoo meyd meel yaalla in la yidhaahdo meydkiisii wax dila lama yaqaano, meelaha ta lasoo ordo, lasoo istaaga, lasoo laabto, waxna anfacaa maaha.
Maamulka caasimadda, duqa magaalada u horeeyo, dublatooraha, taliyaha booliska, dhammaan laamaha ammaanka oo qaabilsan. Waayahan dambe, bilahan dambe waxaa jiray falal xun oo magaalada bulshada caasimadda aad ugu soo laalaabtay oo aad iyo aad noo dhimaatay.
Waxaan rabnaa Nuur Aadan Mire cadaaladuu rabaa, cadaaladuuna u baahan yahay. Wuxuu bannaanka yaallaa meydkiisu wax ka badan 24 saacadood. Waxaanu u baahannahay cadaalad haddii aan nahay dhallinyarada ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dowladda ma ka aqbalayno in baskooladaha nala ka dhigo, hubka nala ka dhigo, haddana laamiyada si xaqdarraa iyo jidadka nala kugu dilo. Dowladda ma ka aqbalayno, mana ka yeelayno. Laabaha amnigu ayagaa damaanad qaaday bulshada ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inay amnigeeda sugto. Haddana kama yeelayno 24 saac kadib meydkii dhaca in aysan maanta xal u haynin oo aysan cadaaladda horkeenin dadkii dilay. Dadku ma ahan dooro inta la soo qabta la iska birayhaayo iyo bisad dhagax lagu dhufanaayo.
Baaq dheer uga dirayaa in nala ku qanciyo gacan ku-dhiiglayaashii dilay Nuur Aadan Mire. Kolley lama soo qaban waayin magaaladan hal qof oo gaari hal oo taargada ka dhiman tahay, hal bahalkii labada taarga midu ka dhiman tahay, kuma nabadgeli karo oo kuma fakan karo. Waxaa gacan ku-dhiiglaha hubaysan oo hubka sita oo hebel hebel loo yaqaano oo u fakaday. Kolley taba waxaan isleeyahay waa il ay isku dhegsadeen maamulka caasimadda. Aad ayaan u baafinaynaa. Ma hayno gudoomiye Geedo Qorow, ma hayno gudoomiye ku-xigeenkiisii, ma hayno taliskii booliiska, ma hayno tacsi, kama hayno dambiilihii, kama hayno.
Marka dhibkaas wuxuu ka jiraa laamaha amniga. Amnigii maqlay dubbe ee maqli waayey qof gegan meeshaas uu meydkeedu yaallo, dubbe jiingad lagu garaacaana maqlay ee ka soo qaata lacagtii canshuurteeda oo weliba uu jeebkiisa asagoo ka siiyey. Waa ay fahmi kartaa bulshadu qofkaas waxa uu ahaay iyo qofkan gacan ku dhiiglaa waxa uu yahay. Annagu meeshaas musuqaan u aragnay, duugidaan u aragnay, wax aan raadinayno inaysan jirin. Annaka dhibkaas markuu dhacay waxaa jira dad magaaladan ka maqnaay, baabuuray ku soo gelayeen dadkaas ka maqnaa meesha. Markay dhibka maqleen baabuurtaas soo gelayday la baari mayn. Annaka waxaan u aragnay habeen hore inaan loo raadin si cadaalad ku jirto, shalay aan loo raadin.
Waxaan ka rabnaa baaq gaaban iyo baaq dheer aan ugu diraynaa cadaalad inuu helo Nuur Aadan Mire, inuu cadaalad helo. Maalin kasta annagoo shaqayhayno waxaa nala weydiiyey canshuur, shaqada joojiya, xabsigaa nagula soo xiraa. Annagu dhiidkanaga dhacsayn aanala soo xiraa stationka 24 saac, 24 saac ku xirnaana waa la ogyahay. Iyadoo saasaan haddana waxaanaan hayn wixii haddeertaan dilay.